Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadana waxaa ka mid ah heshiiska gadaal ay ka taagan yihiin qaar ka mid a dowladaha gobolka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya oo faahfaahin dheeraad ay kasoo baxayaan. Barnaamijkaas ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Markii ugu horeysay afhayeenka ciidanka dowladda wadanka Iiraan oo telefishinka Aljaziira u waramay muxuu wariyey? Sheeko cajiib ayaanu barnaamijka idinka haynaa, waraysigaas oona soo turujin haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaa ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo wufuud saro ka socota militariga wadanka Bakistan ayaa ku sugan gudaha wadanka Shiinaha. Malafka Iiraan iyo Maraykanka ayaa laga hadlayaa, maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo mar kale ku celiyey haddii la rabo heshiiska markaasi Iiraan iyo Maraykanka iyo colaada gobolka Bariga Dhexe inay dhammaato, waa in, ayuu yidhi, muslimiinta ama dalalka Islaamka oo dhan ay hal war sameeyaan ama hal tallaabo ay qaadaan. Maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalada Libnaan ka holceeyana barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada kanaalka, subscribe siyo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhawaada. Hagaag, marka ugu horeysa aan ku horumarnay afhayeenka ciidanka rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan, Abulfadli Shakarji nin la yiraa oo u waramay telefishinka Aljaziira ayaa sheekooyin cajiiba sheegay. Abulfadli waxa uu sheegay inaanay iyagu hadda dhowr qodob ayuu ka hadlay oo nuclearka wadanka Iiraan ay ka mid tahay. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi, dagaalkii aan galnay, buu yidhi, muddadii 40-ka maalin ahayd, hubkii aanu ku isticmaalnay ma ahayn, ayuu yidhi, hubka rasmiga ah ee aan ugu talagalnay wadanka iyagu inaan ku difaacno. Kan ugu yar 10 sano ayuu jiray, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeedna bakhaaradan ku faarajinaynay, laakiin ilaa iyo hadda dagaal ma gelin, qorshahana nogama jirto inaan inagu dagaalka ballowno. Laakiin waxaad ogaan doontaan, ayuu yidhi, haddii mar kale khalad dhaco hubka dhabta ah ee dowladda wadanka Iiraan ay haysato. Waxa uu yidhi, waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsaneed nuclear ma haysataan ama ma samaysanaysaa? Wuxuu ku jawaabay, inagu nuclear marna uma socon, ayuu yidhi, qorshahana nogama jirto. Laakiin nuclear xataa haddii aan samaysanayno, ayuu yidhi, ma aha, ayuu yidhi, mid lagala tashanayo Washington iyo Donald Trump. Shacabka iyo dowladda wadanka Iiraan ayaga ayaa xaq u leh goorta ay arkaan inay samaystaan hub nuclear inay muhiim u tahay, oo waa marka wadankeena halis galo. Taa hadda kama hadlayo, ayuu yidhi, laakiin mar walba waxay miiska saaran, buu yidhi, inaan isku difaacno wax allaalay waxaan awoodno, ayuu yidhi. Maxaaba nuclear ku falaysaa? Inta aan haysano ayaa naga badan, ayuu yidhi. Gantaalla hadda ka hor aan dunida lagu arag, islamarkaana maalinkaynu adeegsano dunidu ay dhagaha faraha gashan doonto ayaa miiska saaran, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay Abulfadli intii waraysiguu soconayey dagaalka markan wuxuu yidhi gobolka Bariga Dhexe oo keliya ma ahaan doono, ayuu yidhi, daafaha caalamka ayuu gaari doonaa. Safaaradaha Maraykanka iyo saldhig kasta oo dowladda wadanka Maraykanka ay dunidu ku leedahay ayaa ololi doona, ayuu sheegay, si dahasoon uu sheegay. Waxaase uu intaasi ku daray, waxuu yidhi, ma rajaynayo, ayuu yidhi, inay Iiraan, ma rajaynayo, ayuu yidhi, in Maraykanka iyo xogaga cadowga ah ee Israa'iil ayuu u jeedaaye mar kale ay tallaabo noocaas oo kaleeta ay qaadaan. Qaladkii hore in badan oo ka mida waan ka dulqaadanay, ayuu yidhi, laakiin haddii mar labaad qalad la sameeyo, dabcan ma filayo, ayuu yidhi, khaladkaas in mar kale ay galaan. Haddiise ay go'aansadaan, buu yidhi, in khaladkaasi ay galaan, way ogaan doonaan, buu yidhi, awoodda rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Mar walba waxa ay nooga hanjabayaan, ayuu yidhi, inaanu samaysano hub nucleara, waana nagu handadana, ayuu yidhi. Hubkeena nuclearka inagu samaysanaynaan wax inaga noo yaala, ayuu yidhi. Markaasi afhayeenka ciidanka dowladda wadanka Iiraan, Abulfadli Shakaari ninka la yidhahdo, waxaana uu sheegay Abulfadli in dowladda wadanka Iiraan Hurmus su-aal ku saabsan ayaa la weydiiyey. Waxa uu yidhi, Hurmus markii horeba inay ka hadlasho dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka Suhuniyuudda sax ma aha, ayuu yidhi. Dhulka Iiraan ayuu ka tirsan yahay, shakhsiyadda iyo xoriyadda iyo badqabkana dowladda wadanka Iiraan ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay, mas-uuliyaddaasina waa aanu gudanaynaa, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Iiraan. Abulfadli waxaa kaloo uu sheegay in cid kastoo isku dayda in dowladda wadanka Iiraan ay majir xabaabiso gacantaas inay go'i doonto, ayuu sheegay. Waxaa kaloo hadalkiisa intaa ku daray dowladda wadanka Iiraan axdiyada iyo barlama ay qaado si dhaba inay u fulinayso. Waxaa kaloo uu intaasi hadalkiisa sii raaciyey, guud ahaanbu wuxuu yidhi in ciidanka dowladda wadanka Iiraan hadda ay heegan buuxa ku jiraan haddii nabad la gaaro oo colaadu ay dhammaato. Ha, ayuu yidhi, dabcan Iiraan mar walbaba waa dal nabadeed, ayuu yidhi, laakiin intana la kusoo dulo way adkaan doonta, ayuu yidhi, in la buurto. Waxuu si kale uga jawaabay fariimahan jabaada ah isdaba joog ah ee ka imaanaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi, welwel badan naguma haysto, ayuu yidhi.
Fariin kasta oo afka ka soo baxda waa uun hadal caadiya, waxay u baahan tahay, buu yidhi, in ficil ahaan loo dabaqo. Maalinkii ficil ahaan loo dabaqa ayaanu jawaabteeda bixin doonaa, ayuu yidhi. Laakiin wixii dhacay waxaad moodaa, buu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil tallaabooyin fiican inay ka fahmeen. Farta aan qorayna waxay tahay, buu yidhi, inaan wadankeena, dadkeena iyo diinteena aan difaacno, taasi cidina kama baryeyno, ayuu yidhi. Barnaamijka nuclear waxa haddii laga hadlayana, cidda kumaan kun oo hub nuclear haysato waa Maraykanka, ma aha, ayuu yidhi, dowladda wadanka Iiraan. Hadalka afhayeenka waxa uu imaanaya iyadoo saacadihii u dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Ameerikaankuba hadalahan jabaada ay u jeedinayeen dowladda wadanka Iiraan, hadalkaasoo nuxurkiisu ahaa heshiis qaata, haddii kale la garan maayo waxa xig. Marka waa wixii kusoo kordha waan isla eegi doona. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, oo sida ay warinayso wakaalada wararka Reuters, mar kale waxa uu ku hanjabayaa haddii dunida muslimka ay rabaan in la dhammeeyo colaada Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo xulafadeedu ay markaas u dhexaysay in la dhammeeyo, waa inaad dhammaantiina heshiis la samaysataan dowladda, ayuu yidhi, maamulka Israel. Waa siduu isagu hadalka u dhigaya, anigu dowladdu ma aqaane. Madaxweyne Trump ayaa yidhi waa lagama maarmaan, ayuu yidhi, dhammaan wadamada muslimiinta iyo hogaamiyaashooda inay Israa'iil aqoonsadaan, islamarkaana xiriir diblomaasiyadeed ay la samaystaan. Taa haddii ay dhacdo, waxay u badan tahay, buu yidhi, in lasoo afjaro colaada Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil isku dhinaca u dhexaysa. Bal maxaa isku laray dagaalka gardarada ah ee dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan wadanka Iiraan iyo guud ahaan caalamul islaami intiisa kale? Madaxweyne Donald Trump waxaad moodaysaa inuu si un u fashilayo madaxda maanta caalamul islaami hogaaminaysa, kuwaas oo markii horeba damiir ahaan Maraykanka iyo Israa'iil la aragti ahaa. Laakiin waxaa la leeyahay qaata, haddii kale waxaynu soo bandhigi doonaa waxa qarsoon ayaanu banaanka keeni doonaa. Fariin noocaasi u dhiganta ayay wajahayaan madaxda maanta maamulaysa caalamul islaami ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ehelka wadaagaan. Intooda badan waxay u dhow yihiin go'aamo murugala inay qaadan doonaan, maxaa yeelay hadalka madaxweyne Donald Trump ee ah waa inaad samaysaan, dabcan haddii aad samey weysaan, hadda wixii aan idinka helay ayaanu ummadda la wadaagaynaa weeye. Marka maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa, sida la leeyahay, koox marka ee qolooyin badan ama madax badan oo sheegatay caalamul islaami maanta inay hogaaminayaan inay u saysaqaan dhinaca iyo maamulka shuftada ah, si aan loo baahin waxyaabaha cajiibka ah ee ama kaagala ee laga hayo muuqaalada iyo hadalada ay uga badan yihiin falcelinta iyo waxa laga duubayna qolka lagu waraystay mugdi ahaaya allow alle. Marka waxaa laleeyahay hanjabaad ayaa ku socota hadalka madaxweyne Donald Trump, cidla ma dhacayo. Fariintaasna waxay ku socotay, sida laleeyahay, Netanyahu, isaguna ku yiri: war waxaan ka hayna ayaa badan, waa hore ayaanu ehel wadaagan iyaguye, markanoo keliya waxaan doonaynaa dadka shacabka inay ogaadaan waxaan siday noola shaqayn jiray. Marka hadday is adkayaan dhib maleh, ayuu leeyahay, malafka unbaa dib loo eegaya, warbaahinta iska daawan doonaan. Marka welwel tira badan ayay wajahayaan calooshood u shaqaystayaashii Carbeed iyo kuwa caalamul islaami hogaaminaya intooda badan, marka aan ka reebo dowladda islaamiga ah ee wadanka Afghanistan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo xoogaga gobonimo doonka ah ee Iiraan kolar. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Bakistan iyadana wadahadallo ayaa ka soconaya. Wakaalada wararka ee Reuters la yiraah ayaa iyaduna hadal sheegaysa, waxaana la warinayaa madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping oo markaasi kulan la qaadanaya ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shariif iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan militariga wadanka Bakistan. Malafyo badan ayaa laga hadlaya, laakiin hadal cajiiba ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping. Wuxuu yidhi dhib ma leh, ayuu yidhi, inkastoo dunidu hadda dhibaato culus ay wajahayso, laakiin mar walba wadanka Bakistan waa dal saaxiib ah oo qadiimi ah. Welibana ogaada, ayuu yidhi, inaad ka mid tihiin saaxiibada dhabta ah ee dowladda wadanka Shiinuhu ay leedahay. Hadalkaasoo ay madax u ruxeen mas-uuliyiintii ka socotay markaasi dowladda wadanka Bakistan, laakiin ma oga, dabcan way og tahay dowladda wadanka Shiinuhu ragga goobta fadhiya inay jawaasiis u yihiin dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda. Hase ahaatee mararka qaar ee miiska la wada fadhiya waa waxaa la yidhahdaa mararka qaar diblomaasiyaddu waa ficil iyo camal kala duwan, iyadoo oo la og yahay waxaa yihiin, haddana in la markaasi laabxaarto oo la iska dhigo qof aanay ayagu ahayn in laga dhigana way dhici karta. Laakiin malafka ugu badan ee ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo taliyaha ciidanka isku raaceen waa heshiiska dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan hadda la doonayo in laga dhex abuuro. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay tanaasulaad fara badan sameynayso, laakiin sida ilo hoose ay tilmaamayaan, Maraykanka waxaa lagu qasbay heshiiskaas dowladda wadanka Shiinuhu inay qayb ka ahaato. Marka.
Si loo dhaqangeliyo. Maxaa yeelay dowladda waddanka Iiraan waxay leedahay Bakistan adiguna kuma aaminayno, Maraykankana ma aaminayno, sidaas daraaddeed waxaynu u baahanahay cid aan aamino oo la isku hadlayn karo. Inta ka horeysase dowladda waddanka Iiraan waxay leedahay hadaladiina waxaan u qaadanaynaa kuwa aanay jirin, islamarkaana lana ku hodayo. Inta ay markaasi dhaqan noocan oo kaleeto muuqadaana way adkaan doontaa, ayay leedahay dowladda waddanka Iiraan, heshiis deg dega in la gaaro. Dabcan gobolka warbaahinta markaad aragto, qaar ka mid a warbaahinta qaarkoodna waxay leeyihiin maalmaha soo socda ayaa heshiis la gaari doonaa, qaarna waxay leeyihiin toddobaadyada soo socda dib inay u dhacana waa dhici karta. Laakiin Trump isagu wuxuu leeyahay ilaa aad Iiraan ilaa aad Israa'iil la samaysataan xiriir caalami ah ma jirto, ayuu leeyahay, ama way adkaan doontaa colaadan gobolka Bariga Dhexe inay dhammaato. Marka waa xaalad adag iyo dhibaato inteeda la eg. Wararkan iyo wixii kusoo kordha haddii Ilaahay ka dhigo wayna isla eegi doonaa, laakiin xaalku ma sahlana. Libnaan haddii aynu eegnana, duqeymo culus ayay wadaan xogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta duulaanka ku ah, iyaguna caano macluuma lisaya. Duqeymo culus iyo diyaarado drones oo si cajiiba loo garaacay ayaa lagu haya, mina nasanaya sida hadda markaasay ka muuqata. Sida uu warinayo telefishinka Aljaziira, war degdeg oo hadda saaran, Netanyahu ayaa sheegaya wax sida uu leeyahay, wuxuu leeyahay waxaanu furi doonaa buu leeyahay markaasay duqeymo culus oo aan ku qaadi doono xoogaga reer Libnaan. Ma joojin doono xabadda, ma joojin doono, duqeymo culusna waan ku qaadi doonaa, cid kasta ha ogaata, ayuu yidhi war ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu oo markaa hadda warkaas laga soo warinayo. Waxaa kaloo uu tabinayaa inay sii kordhin doonaan duqeymaha iyo culayska ay ku hayaan shacabka reer Libnaan. Laakiin duqeymahaas iyagu reer Libnaan oo keliya kuma dhacaye, ciidanka burcadda ah ee duulaanka ku jooga koonfurta wadanka Libnaana iyaguna jaxiimo ayay bartamaha ugu jiraan. Marka hadalka Netanyahu waxa u muuqdaa sida laleeyahay waa mid lagu dejinayo shacabka Israa'iiliyiinta ee kacsan ee 24-ka saa duqeymaha culus ay kaga soo socdaan dhinaca iyo markaasi dowladda wadanka ee xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Kanaalka 12aad ee maamulka shuftada ah ayaa isaguna wuxuu warinaya, isagoo soo xiganaya mas-uul sare oo markaasi ka tirsan maamulka, in ay doonayaan in ay soo dhammeeyaan markaasay qaraar ku saabsan dhinaca ama inay soo saaraan duqeymo culus in lagu qaado maamulka ama xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Waxaa la qaatay sida laleeyahay go-aan qaraar oo ku saabsan in duqeymo culus lagu qaado goobo ay markaasi tuhmayaan xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan in hubka ay u yeelaan. Laakiin Israa'iil inta badan waxay duqeysaa dadka shacabka ah. Kanaalka 12 wuxuu leeyahay mas-uuliyiintaasi waxay qaateen in guud ahaanba la baabi'iyo awoodda nuclear, awoodda military iyo hubka ay Xisbullah haystaan. Oo hadday og tahay maxay waa hore u baabi'in weysay? Waxaase waxba kama jiraane, shacabka reer Libnaan sidii loo gumaada lahaa ayaa laga tashanaya. Dhinaca kale, sida telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga ay warinaysona, wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan u faafisa ee Faris la yidhaah ayaa warinaysa in dowladda wadanka Iiraan markaasi ay soo saartay qaraar ku saabsan dib in loo soo celin doono internetkii dowladda wadanka Iiraan, kaas oo la werinayo wixii hadda ka dambeeya markaas inuu wanaagsanaan doono, sida uu warinayo telefishinka Aljaziira oo wakaalada wararka Faris ay soo xiganayso. Waxaana iyadana ay soo xiganaysaa madaxweynaha wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Mascuud. Marka internetka cuslaa wax badan ayaa laga qaban doonaa sida laleeyahay. Aan kusii soconay, mas-uul saro ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in markaasi xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ay iska dhegatirayaan in xabad joojinta la hirgeliyo oo ay Israa'iil duqeymaha ka deeyaan. Digniin ayayna bixinaysaa dowladda wadanka Maraykanka oo waxay leedahay haddii aydan markaasi ka joojin duqeymaha iyo sidaad u gumaadaysaan ciidanka shuftada ah, adinkuna dhibaato ayaad wajihi doontaa. Marka haddii ogow sidan waxa werinaya waxa weeye waa dowladda wadanka Maraykanka waxay u hanjabaysaa xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan dhulkooda weerarka lagu yahay. Marka waxaa la yidhi cudur geeri og iyo gardaro garab og iyo gaajo guri og midna lagama kaco. Marka Maraykanka ayaa usii hanjabaya, digniina usii diraya xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Laakiin markii horeba Maraykanka dagaalka kama maqnayn. Marka waxaasi qararac iska dheh. Telefishinka ama kanaalka 14aad ee Israel ka soo baxa ayaa sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee xogaga burcadda ah iyo Netanyahu iyo golaha amniga ee maamulkaasi waxay sheegayaan in la ballaarin doono weerarka lagu qaadayo wadanka Libnaan. Marka waxay u muuqataa barnaamij argosi ah oo wadahadalada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi ku jira mid lagu coriyo aaminayo. Hagaag, wixii kusoo kordha waan isla arki doonaa saaxiibada iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Shargareey kanaalka la wadaaga saaxiibadina dib intaan.